Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaal, kusoo dhowaada cashkeenii afraad ee ku saabsan luqadda Englishka. Dhammaantiin meel kastaad joogtaan waanu idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad noola socotaan. Waxaan kasoo hadlaynay mowduuceenii ku saabsanaa luqadda Englishka iyo isticmaalka siyaabaha loo isticmaalo interrogative pronounka, waxyaabaha la yidhaahdo sida loo isticmaalo ayaan kusoo guda jirnay, ama loo yaqaano question pronounska, waxyaabaha la yidhaahdo oo ka koobnaa qeybahan oo dhan ka koobnaa. Okay, marka waxaan kasoo hadalnay kii koowaad oo what ahaa, iyo where na waan kasoo hadalnay, when na waan kasoo hadalnay. Maanta waxaan u gudbaynaa mowduuceenan afraad oo ku saabsan why. Marka cashkan caadi maaha maanta, soo qaado buug iyo qalin, soo dhawow, wixii kale oo dhan iska soo yardami inta yaraan cashkan uu socdo si fiican oo qurux badan iila dhegay. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad channelkan aad kusoo biirto ama aada aragto, fadlan waxaan ka codsanayaa inaad subscribe ku samayso, islamarkaana aad like garayso videoga, islamarkaa saaxiibadana la wadaagto. Waad ku mahadsan tahay saaxiib daawashadaada casharada iyo kusoo biiridaada labadaba waanu kaaga mahad celinaynaa. Buuggan oo dhammaystiran oo casharadiisu iyo buuggiisa oo dhammaystiran waad heli kartaa haddii aad u baahan tahay. Linkigan hoose ama halkan ka fiiri lambarkan ayaad igala soo hadli kartaa. Waad ku mahadsan tahay. Aan wada bilowno. Waxaan qaadanaynaa maanta cashka afraad, why ayaan ka hadli doonaa maanta, oo ka mid ah groupkan aynu usoo bixinay interrogative pronounka. Marka why macnaheedu waa sabab weeye. Inta badanna waa la isticmaalaa oo hadalka aada ayay ugu badan tahay. Okay, what is used why? Why haddaba maxaa loo isticmaalaa? Maxaa lagu falaa why? Whyda meaningkeedu waxa weeye waa sabab. Isticmaalkeeda maxaa loo isticmaalaa? What is used why? Why maxaa loo isticmaalaa? Whyda is used waxaa loo isticmaalaa asking, weydiin, questions, su-aalo, about, ku saabsan, reason, sabab ku saabsan, ama reasons, sababo ku saabsan. Wax sabab ku saabsan ayaa loo isticmaalaa. Marka waxa weeyaan tacriifkeeda ama qeexideedu waa taalka kuugu qoran, waa asking questions about reasons. Waxa weeyaan waa weydiin ku saabsan, waxa weeyaan reason, sabab ku saabsan. Example intanoo dhan ayaan usoo qaadanay, qeybaha halka idinka muuqda oo dhan ayaan usoo qaadanay si aad u fahanto why isticmaalkeeda iyo sida loo isticmaalayo whyda. Okay, aan wada soconno. Why do you learn English? Why, waayo, do you, adigu, learn English, aada Ingiriisida u barataa? Why do you learn English? Why, waayo, do you, adigu, learn, aada u barataa, English, Ingiriisida, ama why, sabab, do you learn English, aada u barataa luqadda Ingiriisida, maxaad u barataa? Exampleka labaad: why, waayo, do you come here, aada halkan u timi? Why do you come here? Waayo halkan u timi? Why, waayo, did you, adigu, why, waayo, did you, adigu, ask, aada ii weydiinaysaa, me, aniga, about it, iyada maxaad wax iiga weydiinaysaa? Why did you ask me about it? Maxaad iyada wax iiga weydiinaysaa? Why did you ask me about it? Maxaad iyada wax iiga weydiinaysaa? Why didn't you call me last night? Waayo maxaad iisoo wici weyday xalay toole? Why didn't you call me last night? Maxaad iisoo wici weyday xalay toole? Maxaad iisoo wici weyday? Why, waayo, do you, adigu, sleep, aada u seexataa, early, xilli hore? Maxaad u seexataa? Sabab, xilli hore maxaad u seexataa? Why, waayo, are they, iyagu, always, ay badiyaaba, late, ay usoo habsaamaan? Why are they always late? Waayo usoo habsaamaan iyaguba badiyaaba? Maxay usoo habsaamaan? Sabab, maxay badiyaaba usoo habsaamaan? Why are you late? Waayo adigu usoo habsaantay? Why are you late? Waayo usoo habsaantay? Why did you break? Why did you break the glass? Waayo aada u jebisay, maxay tahay, glasska, ama glasska maxaad u jebisay? Why did you ask? Why did you break the glass? Waayo u jebisay glasska? Why, waayo, is she, iyadu, looking at me? Waayo iyadu maxay iga soo fiirinaysaa? Maxay iyadu iisoo eegaysaa? Why is she looking at me? Waayo iisoo fiirinaysaa iyadu? Maxay iyadu iga soo eegaysaa? Why Do you say that? Maxaad sidaa u leedahay? Why do you say that? Maxaad sidaa u leedahay? Why are you calling me every day? Waayo iisoo wacdaa horta maalin walba? Why are you calling me every day? Maxaad iisoo wacdaa? Waayo iisoo wacdaa maalin kasta? Maxaad iisoo wacdaa? Okay, iminka waxaan ku sameynaynaa as a dialogue, wada sheekaysi ahaan, iyadoo su-aal iyo jawaaba ayaan ku sheekaynaynaa iminka, oo A iyo B ayaan qaadanaynaa. Marka waxa weeyaan waan wada sameynaynaa insha Allah, ayaan wada socono. Waa Assistant English Book 2, qeybteena buugga aan baranayno ee aan kuleeyahay waa PDF. Magacaas ayuu leeyahay halkaa kaaga muuqda. Okay, marka iminka waxaan sameynaynaa questions and answers, su-aalo iyo jawaabo ayaan iminka ka sameynaynaa mawduucii ku saabsanaa why da ku saabsanaa oo su-aashii isaga jawaabeynaa. Why do you come here? Waayo halkan u timi? Why do you come here? Waayo halkan u timi? Akhri adiguna jawaabta. I, anigu, come here, waxaan halkan u imi, to learn, inaan ka barto, something, wuxuun inaan ka barto ayaan halkan u imi. Waa jawaabtii. Why do you come here? Waayo halkan u timi? I, anigu, come here, waxaan halkan u imi, to learn something, inaan wax ka barto. Why, waayo, why, waayo, do you, adigu, aad learn, u barataa, English, Ingiriisida waayo u barataa? Because, maxaa yeelay, I want, waxaan doonayaa, to speak it, inaan iyada ku hadlo ayaan doonayaa. Why, waayo, do the most of the people, do the most of the people interest English? Waayo, why, waayo, do the most of the people, dadka badankoodu, most, ugu badan, most, ugu badan, most, ugu badan. Why do the most of the people, waayo dadka ay badankoodu, interest, ay u xiiseeyaan, ay u daneeyaan, English, Ingiriisda, waayo ay dadka badankoodu ay u daneeyaan ama u xiiseeyaan? Because, maxaa yeelay, it, iyada oo Ingiriisda ahi, is, waxa weeye, international language, waa luqad caalamiya. International language, waa luqad caalamiya. All over the world, adduunyada oo dhan waxay ka tahay luqad caalamiya. Because, maxaa yeelay, it is international language all over the world, sababtu waxa weeye luqadda Ingiriisdaahi waxa weeyaan waa caalami, waxayna ka tahay adduunyada oo dhan ayay ka tahay. Because, maxaa yeelay, sidoo kale waa dhihi kartaa, English, Ingiriisidu, is international language that use all over the world, that spoke all over the world, sababtoo ah waa luqad caalamiya oo laga isticmaalo adduunyada oo dhan. Marka international language waa luqad caalamiya oo way, waayo ay English, Ingiriisidu, become, ay u noqotay, international language, luqad caalamiya? Waayo maxay sabab, waayo maxay u noqotay luqad caalamiya? Soomaaligu muxuu luqad caalamiya u noqon waayey? Why English become international language? Waayo ay Ingiriisigu u noqotay luqad caalamiya? Because, maxaa yeelay, because, maxaa yeelay, British colony, gumaystihii Ingiriiska ahaa. British colony, ereyga colony waa gumayste. British colony, gumaystihii Ingiriiska ahaa. Xagga sare dheegan usoo kaalay. British colony, gumaystihii Ingiriiska ahaa, ayaa colonized, ku gumaystay, many countries, wadamo badan ayuu ku gumaystay. And that's why, taasina waa sababta, English, Ingiriisidu, become, ay u noqotay, international language, luqad caalamiya. Waa sababtay u noqotay. Marka su-aashan marka lagu weydiiyo ayaad jawaabtan kaga jawaabaysaa. Why English become international language ayaad leedahay. Because British colony colonized many country and that's why English become international language. Why, waayo, did Allah, Ilaahay, created you? Why did Allah created you? Waayo Ilaahay adiga kuu abuuray? Allah, Ilaahay, ama because, maxaa yeelay, Allah, Ilaahay, created, wuxuu ii abuuray, me, aniga, to worship, inaan caabudo, him, isaga, only, keligii inaan caabudo ayaa Ilaahay ii abuuray. Allah, Ilaahay, created me, wuxuu ii abuuray, to worship, inaan caabudo, him, isaga, alone, keligii inaan caabudo ayaa Ilaahay ii abuuray. Why, waayo, do the Somali youth, ay dhalinyarta Soomaaliyeed, youth, dhalinyaro, ay interest, u xiiseeyaan ama ay u daneeyaan ama ay u jecel yihiin, English language, luqadda Englishka? Maxay dhalinyarta Soomaaliyeed ay u jecel yihiin? Because, maxaa yeelay, because, maxaa yeelay, they, iyaga oo dhalinyarta ahi, want, waxay doonayaan, to go, inay aadaan, abroad, dibadda inay aadaan ayay doonayaan.
Because, maxaa yeelay, they want, waxay doonayaan, to go, inay aadaan, abroad, dibadda inay aadaan ayay doonayaan. Why, waayo, do you, adigu, pray, aada u tukataa, everyday? Everyday, waayo u tukataa maalin walba? Why do you pray every day? Waayo u tukataa maalin kasta? Because, maxaa yeelay, because, maxaa yeelay, I, anigu, am, waxaan ahay, Muslim person, qof Islaama ayaan ahay. Marka that's why I pray every day, aan maalin kasta u tukado waa sababtaa weeye. Okay, ereyada ku jira ee cashirkeenan aan kasoo qaadan karno waxaa ka mid ah ee muhiimka laga raba inaad barato, waxaa ka mid ah ereyga why iyo isticmaalkeeda inaad taqaano. Sidoo kale learn, inaad waxa weeyaan barashadii ina sida waa inaad taqaano. Speak na ku hadal ka luqadana sidoo kale waa inaad taqaano oo ereyada ku jira speak ku hadalkii weeye. Interest, danayn ama xiiseyn, qofku wuxuu danaynayo. International, caalami ah. All over the world, adduunyada oo dhan. Become, noqosho. Colony, gumayste. Colony, gumayste. Colonized, ku gumaystay. Colonized, ku gumaystay. Many waa badan, morena waa ka badan. Most oo ereyga halkan ku yaalaana waxa weeyaan ugu badan. Ereyganna waa most, ugu badan. Marka hore many ayay ahayd, hadhowna waxay noqotay more. Waa erey irregular verb ah oo isbedelaya weeye. Marka hore waa many oo badan, hadeerna waxa weeye waa more, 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 kasii badan. Most, ugu badan. Sidoo kale youth, dhalinyaro weeye. Created, abuuritaan. Worship, caabuditaan. I, Allah, Ilaahay, created me, wuxuu ii abuuray, worship, inaan caabudo, him alone, keligii, ama him only, keligii inaan caabudo ayaa Ilaahay ii abuuray. Abroad waa debedda. Abroad, debedda. Pray, tukasho. Pray, tukasho. Personna waa qof. Okay, waxaan u malaynayaa mawduucan inaad wax badan aad ka fahantay interrogative pronounka nambarkiisa afraad. Haddii aad wax ka faa'iiday oo aad wax aanad qarsoon aad ku baratay, waad ku mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad like garayso videoga, islamarkaana aad share garayso. Haddii aad buuggiisa oo dhammaystiran u baahan tahayna, waad ila soo hadli kartaa. Taleefon nambarkii waa kan halkan shaashada kaaga muuqda. Okay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada casharada. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida qurux badan ee aad ila socoto. Halkaas ayaan kusoo gebagabeynay mowduuca maanta. Intaan mowduuca xiga isugu iman doono oo aada u xiiso badan, waxaan kaaga tegayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.